Inoo soo diyaariyeen. Mudana guddoomiye, waxaan horta aada oga xumahay annagoo joogno maanta 2019-ka bisha May in aan ka hadlayno budgetkii 2017 xisaab xirkiisii. Taasaa horta nasiib darro aada u weyn ah. Guddigana warbixintoodii waa ku sheegeen in uu dib u dhac uu ku yimid markii loo keenayay oo uu soo gaaray 10-kii bishii tobanaad 2018-ka. Saas ay tahayna wasiirka marka uu ka jawaabayay si aan haddana habboonayn ayuu ugula jawaabay oo ahayd in waktigiisi xitaa uu ka soo hormaray. Marka horta way fiicnaan lahayd guddiga iyo wasaaraddu warbixinadoodu inay iswaafaqsan yihiin. Haddii annaga mar walbana guddigaa noo muhiim ah, maadaama guddigu uu baarlamaanka uu yahay, wixii guddiga uu soo diyaariyey unbaan aan si fiican aan u falanqaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, guddoomiye, intii aan akrinayay oo miisaaniyadda xisaab xirkeeda, xildhibaanadii igu horreeyey waa hadleen waana wanaajiyeen, qof kastana meeshii uu ka fiiriyo oo ka hadlaayay. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo laba meel oo ah contingency planka oo ahayd xisaabtii loogu talagalay emergency-ga oo ahayd 2.5 milyan miisaaniyadda tii ku qornayd, waxaana la isticmaalay 4 milyan iyo in ka badan. Waxaan ognahay lacagta contingency-ga waxa loo isticmaalo waa masiibooyinka, waxyaabaha aadka u dhibka badan. Gudahana faahfaahintooda kuma qornayd marka laga reebo warbixin guud oo ahayd waxaan u isticmaalnay 14 October. Waxaan ognahay 14 October hal maalin oo qarax dhacay uu ahaa, dhib weynaa naga soo gaaray, laakiin lacagtaas 4-ta milyan faahfaahinta meesha ay ku baxday one by one aan u baahannahay annaga haddaa xildhibaanadii baarlamaanka nahay. One by one, each dollar, $1 meeshuu ka baxay ayaan u baahannahay inaan helno. 14 October ha lagu bixiyo, fatahaadihii ha lagu bixiyo, qof ha la siiyo, one by one inaan u helno horta aaday muhiim u tahay. Wasaaraddu arrintaas ha note garaysato. Mana rabo su'aalaha ay rabaan keliya inay wasaaradda ka jawaabaan. Su'aalaha aan rabno wasaaradda nooga jawaabaan. Khayr Allah siiyo, waa is ognahay waana isfahansannahay. Waxaan rabaa lacagtii oo la yidhi ma aysan ku jirin planka oo ahayd lacagta 33-da milyan. Hadaayay agaasimaha wuu ka jawaabay, khayr Allaha siiyo, wuuna isku dayay sidii ugu macquulsaneyd, laakiinse waxaa meesha yaallo lacagtaas markii hore waxaa meesha kugu qorneed in aad Cali ka sugaysay, Cumaraa lacag kuu keenay. Waxay ahayd inaad habraac soo marsiiso, baarlamaanka keento oo aad tiraahdo lacagtan Caliyaan ka sugaayo, laakiin Cumaraan keenay, ma ku bedeli karaa baarlamaanka oo meeshii aad iigu tala gasheen? Habraacaas haddaysan soo marin lacagtan si sax oo ay ku baxda ma jirto. Still habraaci iyadoo qaldan yahaa haddana waxaan u baahannahay 33-dii milyan siday u baxeen, hal doolar kasta meesha uu ka baxay uu ku baxay. Xaqaan u leenahay inaan xisaabtankaas aan helno. Waxaa jirta lacagta waxaa la sheegay dakhligii 95% inuu soo xarooday, 5% ka mid ahna uusan imaanin. Waxaan u baahannahay iyada naftirkeeda, maadaama ku talagal jiray oo haddana ku noqosho la keenay oo lacagta qaar laga soo dhimay, 5%-iga sababtii uu u maqnaaday, macanshuuruhu ku maqan yahay, yacni meel laga sugaayo kale muu ku maqan yahay, iyadana inaan helno meeshii ay ku maqan tahay 5%-igaas meesha ay ku maqan tahay. Aada u mahadsantihin.
Xildhibaanadu waa mahadsan tahay.